Haddii aanan dhulkaygo ruux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan si walba maqalkayga idiisoo gaarayaba, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha aad kala socotaan Jubba Shabeelle News, oon toddobaad walba aan kusoo qaadano dhacdooyin rasmi ah. Toddobaadkana muxuu noqon doonaa? Tuulooyin hoos yimaada Shabeellada Dhexe oo dagaalo kasoo cusboonaaday ay ku wada dagaalamayaan laba maleeshiya beele. Waxaa kaloo la sheegay in saddex tuulo oo tuulooyinkaasi ka mid ah Jameeca Misir, Kulmisyarow, Baqdaad iyo tuulooyin kalo ku daaban doontaan haddii eeba karaali noqdo. Isla tuulooyinkaasi uu ka hadlay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaasi qodobo kale ayaad ku daaban doontaa ee u diyaar garooba isaga oo fidsan. Isku soo dhaqad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii oo dhammaystiran. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ka socday tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Tuulooyinkaasi ay ku wada dagaalamayeen laba maleeshiyo beeleed, labadaasi maleeshiyo oo kala ahaa beeraley iyo xoolo dhaqato. Waxaa la sheegayaa saddex tuulo oo tuulooyinkaasi ka mid ah in la gubay. Waxaa si kulul uga hadlay tuulooyinka la gubay suldaanka beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Dhexe, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaaluu inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Wax kastoo dhaco qale Ilaahay ku dhacaan. Dadka aan mas-uulka ahay oo bahda Shiidlo ama bahweynta Jareer Weyne, shalay waxaa dhacay 93dii wixii Jareer lala kici jiray inay shalay gobolka ka bilowdaan. Afduub au dhaco, anagoo tii ku mashquulsan, waxaa dhacday inay jamaaca lagu duulo. Jamaaco oo wiil beertiisa iska joogo, saseeri ku dhex jiro, baas lagu kala jeexay, beertiisiina la daaqay. Annagoo ciddii wax geysatay say ku imaan doonaan leh, waxaa dhacday inay duulimaad dhacdo. Waa sii socotay, saaki waa lagu duuli jamaaca Misra in la gubo ayaa Ilaahay qadari, qadar Ilaah waaye. Dab faa'ida ma laha, laakiin ciddii geysatay aa faa'ida lahay doonta. Waxaa kaloo hadda dhacay oo ay soo gaartay Kulmis Yarow inay hadda uu Celi Cumar uu ku dhex jiro. Dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada, waxaan u sheegaynaa inay meesha waxba ka jirin, maamul jirin oo xidgudub ou jiro. Xidgudubna haddau jirin, anigu dadkayga mas-uulaan u ahay, 30 sanaan duubanahay. Dad ma ku xidgudbaan, waa lagu xidgudbaay intaanba warjooga, warjooga, warjooga. Marka sabarkii badnaay dabaalnimo u keenay dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Amni ma jiro horta. Amni haddaan un gudbinayno ma jirto, ilaa beledka ikoo joogaa. Shali afduub aw ka dhacay. Nasiib wanaag madaxweyne ku-xigeenka soo hadlay, ninkii waa la soo celiyey, waa la jirdilay, dhibaatooyin badanaa lagu sameeyey. Guri la gubina faa'ida ma laho. Guri la gubi naag maseerti aba gubi karta. Guri maseer nimaad ma aha guri la gubi. Gubidana gubidaa ka horeysay 12 beled oo shiidha leedahay hore loo gubi, kuwaas kama fali badna. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mas-uul ka yahay, Johor maamulka ma jiro, wax ka jirana ma jirto.
Dowladda ama ana soo fasaxdo ama si deg saacadaha u dhow jawaab degdeg ah ku soo bixiso. Gacanta nin malmal ugu xiriyaha ma jirto. Ilmaha soo foo wadaday ka soo foo, annagna ilma nagu soo foo waa leenahay. Annaga sabar badanaa muujinay, wax badanaa muujinay. Adduunka waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa oo adduunyada uu sheegaynaa, annaga dood ma aha. Gobolka Shabeellaha Dhexe wax maamul ahoo ka jira ma jirto, wax amni ahoo ka jira ma jirto. Ninka Balcadka soo baxay oo yidhi ammaankaa sugaa yidhi, asagoo ku joogne ku dhacday waa si madadaalinaya dabku qabta uu yidhi beledkaas waxaa gubi ninka Balcadka baxay oo sanay taakow la yidhaah. Waxay nagu dhacay in Allaha maca assaabiriin. Annaga duulimaad ma nihi, afeefaag nahay. Waxaan u sheegaynay wax maamul Hirshabeelle la yidhaah inuu gobolka ka shaqaynin, inay amni jirin, inay ciddeega wax walba lagu sameeyo. Adduunyada ma ka dhacday nin beertiisa la daaqay, sasiyari isoo ku jira, baas lagu jeexay, laga talinin, haddana lagu sii duuli, haddana maaragtay dab lagu sii qabtay? Dawlad dhexe oo dawladda waxaan u sheegaynay, guddoomiyaha baarlamaanka oo federaalka waxaan u sheegaynay, wasiirka gaashaandhigga ku-xigeenka waxaan u sheegaynay, xukuumadda federaalka waxaan u sheegaynay, todobada oo jareer ay ku jirto annaga kalsoonidii dawladda waa kala noqonay, maadaama midibta koor bilowday oon lehay war federaal waaye, war isceliya, war isceliya. Annagoo dagaalka waxaa naga reebay mudulkii ma qaad maayo, cimbihii ma siib maayo, laakiin waxaan u sheegaynaa anugu dagaal ku cilaami mayni, dawladda anaga soo gaarto.
Waxaa kaloo ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe, Sheekh Axmed Siid.
Nabadeed u jeedinayaa dagaalka aad u baaba'an oo u ba'san ee ka socdo ee tuulada Jamaaca Misra oo ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo qolada diriska ay yihiin oo Ibraahim Celi, ayaa waxaan baaq u jeedinaya dadkaas walaalaha ah in dagaalkaas si degdeg loo joojiyo oo ma taqaannaa la ilaaliyo diinta Islaamku iyo diriska wada noolaashaha qiimaha ay leedahay. Waayo maanta lama joogo xilligii yacni tuulo lagu soo duulayey, la barakicinayey, lana gubaayey. Xilligaas waa dhammaaday. Maanta waxaan joognaa xilli dowladda ay waddanka ka jirto oo ciddii wax tabanaysa cidda kale loo dacwo karo.
Waxaad kalood ku daawan doontaan haddii Eebakaraal noqdo tuulooyinkii la gubay. Guud ahaan waxaa intaa kusoo afmeerayaa barnaamijkeena gaarka ah toddobaad walba aad kala socotaan Jubba Shabelle News. Barnaamij ceynkaan oo kale amaan ku kulmeen waxaa idin leeyahay ammaano Allah.